Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliya oo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka alaabaad kala socotaan degalka YouTube-ka kuleeyahay Cabdifatax Boodhari. Waa walaalkii Cabdifatax Boodhari leh habeenka iyo maalinta iyo waktiga iyo xilliga iyo goor kasta idiin tahayba waqtigu ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oon caawa isku dultaagayno xaaladda Puntland, magaalada Boosaaso, deeqa gobolka Bari iyo xaaladoo cirkaa isku sii shareertay. Dani oo meeluu gala la beelihii Soomaaliyeed oo gobolka Bari ku dhaqanaa ee kacay, kantaroolka ciidan baa dul fadhiya, dekada Boosaaso ciidan baa dul fadhiya, eelaboorka ciidan baa dul fadhiya, dhankaa iyo Mareero ciidan baa jira, xaggaa iyo Qow ciidan baa jira. Meel allaale gayri go-an weeye. Ciidankii maamul goboleedka Puntland loogu talagalay inay shacabka Soomaaliyeed difaacaan oo cadowga ku difaacaan baa shacabkoodii la damcayn loo adeegsado. Dani Cirweyne caqli xumadiisa, ninka isagoo 8 bilood madaxweyne maamul goboleedka horjooga ka ah, madaxweyne odhan maayo, isagoo horjooga beeleed ah 6 bilood 8 bilood ku fashilmay, ma u qaadanaysaa 5 sannadood ama 4 sannadood ama 3 sannadood dambe inuu ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ama shacabka halka ku dhaqan inuu sii maamuli karo, maamulka maamul goboleedka uu sii hayn karo? Haddaba maxaa dhacay ilaa xalay ilaa maanta? Maxaa isbedelay ilaa maanta? Ilaa xalay ciidamaa la ururinayaa. Dani Cirweyne iyo madax kuti wax allaale iyo wixii magaranaysaa ciidan joogay waxay yidhaahdeen Boosaaso ayaad isku shubaysaan. Ciidanka qaarkood way diideen. Ciidamada qaarkood waxay yidhahdeen war annagu arrintaa ma gelayno. Isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii markii hore uu u tegay uu ku gacan saydhana shibtooday u baxeen. Cid allaaliya cid ka hadlaysa arrinkaas waa arrin loo dhan yahay. Ninkan waa la nacay, maamul goboleed baa la nacay, madax kuti baa la nacay, dhiigmiirataa la nacay. Awalba cidda qura ee maamul goboleedka Puntland ku taagnayd ama ugu saburka badnayd, hadday dhaqaalo tahay gobolka Bari baa ugu dhaqaalo badnaa, hadday sabur tahay gobolka Bari baa ugu sabur badnaa, hadday dulqaad tahay iyagaa ugu dulqaad badnaa, hadday tumasho noqto iyagaa lagu tuman jiray oo cagta hoosteeda la geliyay oo xaqoodii iyo wax allaale iyo dowladnimadoodii iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed iyo meesha u tallaabi lahayn laga hor istaagay, oo cashuurtoodii Dani madax kutiitu soo qaatay iyo Aaranjaan iyo Jindagaagi ay magaalada Garowe ku cuni jireen. Alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii caawa iyo caalamkay maraysaa. Caawa iyo Boosaaso deeqa iyo maamulka Puntland waxaa ka taagay Dani waa dee iska ciyey. Wuxuu yidhi markaan dooxa soo maro waa dabeecadooda ha ciyaan dameeruhu, markaan dooxa soo maro waa dabeecadooday ha ciyaan dameeruhu. Garow ka dhex yiri beelaha hubka sita waynaysa soo dhiibaan maamul gobol. Yaa isu kaa dhiibaya? Ma reer baa reer isu dhiiba? Reer miyaa reer isu dhiibaya? Dani Cirweynow, adiga iyo Aaranjaan iyo Jindagaaga sow dowladnimadii ma diidin? Wuxuu yidhi imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay reer bari, reer beriga daanidhi. Inbaa hadda kor wax laga haya imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay, wiilkan baa kasii nidhi. Laakiin maanta annagu waxaanu leenahay imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. War dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka daa ku nidhi. Eegey, dowladnimadii baad diideen, qarannimadii baad diideen, sharafta ummadda Soomaaliyeed baad diideen. Maamul goboleedka Puntland, Puntland waa loo soo dhintay, Puntland waa loo soo dhaawacmay, Puntland federaalismka qodobka 125, 121 baa lagu xadgudbay. Hadba oday yaroo xanuunsan oo fayrisa oo qabyaaladi dilooto farolo miirana intuu Garowe isdhex taago dowladnimada iyo qarannimada iyo caqliga iyo bashariyadda ummadda Soomaaliyeed ha caayo. 30, 21 sannadood baa lasoo dulqaadanaya. 21 sannadood baa waxay ahayd jini jini saaran, jini kala saaran, suufaaq suufaaq sanka ood ku sita. Alcumuum maanta nihaayadii ugu dambeysay bay maraysa. Maanta uubaqaad weeye xaaladdu baan kuri. Garowe ciidan ka soo baxayaana ma jiro, magaalada Boosadeeqa ciidan soo gelayaan jirin. Afarta koone Boosaaso Qow way xidhan tahay, oo Mareero way xidhan tahay, oo dekadu way xidhan tahay, oo elaboorku waa xidhan yihin, oo xeebta Suweyta iyo ilaa Mareero iyo Shimbiro Gashaan way xidhan tahay, oo kantaroolku waa xidhan yihin, oo meel allaaliya meel ciidan madax kuti ay wadato kasoo gelayaa ma jiro. Guddoomiye xalaashaha ee Dhoobadaareed isaguna waa soo socdaa, Dhahar iyo halkaas kasoo dusaya, halkaa iyo Ceel Daahir buu sidaa usoo maraya, Boosaasuu soo gelaya. Waa guddoomiyihii xaqa ahaa ee waxa weeye madax kuti iyo Aaranjaan iyo Jindagaaga iyadoo meydku dhex yaalla Garowe ka dul tallaabsadeen, oo waxa weye intay lacagta siiyeen 66-ka caada qaatay meesha jooga 49 ka mid a 50 50,000 inta loo qaybiyey meydkiioo yaalla.
Oo aan la aasin, waxa weeye la tuuray, la yiri gudoom adaa iska hadlay, iska hadlow inay iga rid. Xitaa dastuurkan reerku meesha dhigtay, dastuurkan reerku meesha dhigtay ee nimankan beelahan dega gobollada Puntland ay isugu tageen inay dhigtaan, xitaa kuma qorna nidaamka loo maray guddoomiyaha tuuristiisa. Sharciyan iyo dastuuriyan iyo caqliyan iyo dhaqan midna waxa weeye laguma ridin Dhoobo Daareed, sababtoo ah guddoomiyaha baarlamaanku amarka isaga iskale. Adigoo tuuga oo madax kutiya oo caada qaata oo dad cuno aaran jaano damujadiid oo iimaan laawa oo damiir laawa oo xaasida ayaad baarlamaanka hortiisa intaad soo fadhiisatay nin su-aal ku weydiiyey, markaasaad fadalkaaga geelu ka cabay labada cagood wax ka day baq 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 intaad kala badato labadaa abuur ka sii daysay, labadaa intaad abuur ka sii daysay ood sida magaranaysaa koran dhaqlihii eegay sidaa dila doobna malihide adoo guuxayo giigdahaya ilinka ka buud oo mikrofoonka lagaaga soo dhigay albaabka shanaad. Guddoomiyihii dhammaa ee maamul goboleedka Puntland oo diiday eeraboorka inuu ku saxiixo oo dekadii kaala xisaabtamo oo heshiisyada Imaaraad kusoo gashay sheeku yidhi ayaad ku gashay. Waxaanse la yaabana murwooyinka Soomaaliyeed, murwooyinka Soomaaliyeed shaqay leeyihin. Islaam waliba odaygeeda barafuunkiisa iyo shaarka uu gashanayo iyo badhamadu xidhanayo iyo garanku caawa suuqa la aadaya iyo macawistu ku seexanaya iyo arrimahaas nin waliba islaantiisa u qaabilsan. Balse hadda waxaa soo baxay rag ragga dharkooda ka shaqeeya oo shaararka u xidha oo badhamada u xidha oo dee aan u dee islaamihii shaqalaan baa ku dhacaysa. Hadda Deni Cirweyne, Dani madax kuti, islaantiisa Allaha iska daayay waa murwe, murwadaa shaqalaan baa ku dhacaysa, sababtoo ah ina Jibriil baa guddoomiyihii baarlamaanka laga dhigay. Waa ninka Cabdiweligaas nigiska iyo de garamada u xidhi jiray, jaakadaha u xidhi jiray. Islaantaa horta, islaantaas horta murwadaasi waxa weye bilaa camal bay noqonaysa, sababtoo ah islaantu odaygeeda iyadaa daba taagan oo jaakadii islaantaadu ku xidhi lahayd haddii qof kale kuu xidho, dee islaanta maxaa u baytal caqiiba, maxay ka shaqaynaysaa? Ina Yuusuf Jibriil baa meesha yimi, abwaan baa lagu sheegay. Markaasaa abwaan war suugaan, war abwaannimada iyo suugaantaa ku cayaarin. Ma ninkii la Cabdiwaale oo heeso kalaab bay noqotay. Maamul goboleedkii iyo maamulkii iyo nidaamkii iyo sharaftii iyo wixii ummadda Soomaalida doonaya soomaalinimo dowladnimo in lagu gaaro kalaab bayba noqotay. Durdur kalaab baa ka furan maanta Garowe, baarlamaanka Garowe dhex yaalla. Anugu ka Garowaan booranaya, maamul baarlamaanka Puntland dambaba iga maqli maysaan. Baarlamaanka Garowe joogaa waa waxa weeye Durdur kalaab wey. Eegi Durdur kalaab, ciidamada Durdur baan iyo magaraysaye Iftin iyo Heege iyo waxa weeye waa nin Curuba iyo Juba jooga wey. Ninkii badhamada guluusyada u xidhi jiray Cabdiweligaas, guluusyada u xidhi jiray Cabdiweli kana surwaalku ka bedelaya, dhaybarku u xidhayaa. Dani dhaybarka inuu u xidho baa meesha loo keenay, iyo in magaca iyo sharafta iyo karaamada beesha Dhoobo Daareed iyo Dhoobo Daareed in lagu bahdilo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kani galbee ku kale mooye buu yidhi, kani galbee ku kale mooye. Tani waxaan ku yidhi dib dambe madax kuti dambe iyo yacni qafaal dambe iyo ummad Soomaaliyeed dhiigooda dambe oo la cabaa ma jiri doontee ku bishaaraysta. Madax kuti aaran jaan jin dagaagay, midowga shayaadiinta, iimaan laawayaasha, dowladiidka, qarandiidka, qabyaaladiistayaasha xanuunka ah ee fayraska ee gobonnimadu dhibto, ee qarannimadu dhibto, ee sharaftu dhibto, ee dowladnimadu dhibto, ee yacni damiirka togani dhibo, ee wixii Ilaahay raalli ka yahay dhibto, midowga shayaadiinta iyo jin dagaagay iyo madax kuti. War bal ii Jibriil muxuu ka sheekaynaya meesha? Miyaa la heesaya? Ma nin baa, ma qowsaar baa meesha, ma nin baa loo heesaya? Cabdiweligaas baa badhamada loo shalay, Cabdiweligaas baa badhamada u xidhay. Nin Cabdiweligaas badhamada u xidhay baa Dhoobo Daareed lagu bad caqliyan. Yacni maanta Boosaaso afkiisu furta maanta beelaha reer Bani Cali Saleebaan Dishiishe waxa weeye hubka hala dhigo, hubka hala soo wareejiyo, maamul baa jira, cadow baynu leenahay, Puntland waan inaga faa'iidaysanay. Cadow aan adiga ahayn oo ay Puntland leedahay ma jirto.
Cadow aan Aaranjaan ahayn oo Puntland leedahay ma jiro. Farmaajo, Farmaajo, war Farmaajo waa laandheere, laandheere dhalay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhiban baa qoryahay usoo diray. Maanta waad aragtaa gobonnimada iyo sharafta iyo siduu u qiiraysan yahay iyo karaamada iyo marba magarayshayay meeshan istaagayo iyo siduu u soconayo iyo bad sida looga daba ooyayo. Madax kuti oo dhan buu geed kusoo xidhay, madax kuti oo dhan. Wax allaale wixii barbar yaaci jiray nimankii hore dee qowsaarada ahaa, dee Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo wixii hoos yaaci jiray, dee mooryaan kale ahaayeen, tuugo jini, tuugo idinkoo kala abeen. Aranjan iyo Damujadiid maxay isdhaamaan? Waa jini jini saaran, waa tuug lagu daray tuug. Wuxuu yidhi: "Xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durugmaa, xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durugmaa." Eegi sii sheergaraya barnaamijka hogaasiya shacabka Soomaaliyeed. Dani madax kuti iyo Aranjan oo ruux caqli xuma, oo ruux caqliga ftada iga geliya baas. Bal waxaas wuxuu ku soo istaagay ciidanka beelahaas hubka. War beelahani way kululaadeen, dadku waa kululaadeen. Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay, reer beriga daanidhi, miyuu maqlayaa? De imisaa lagu digay? 8 bilood, 8 bilood baad haysaa maamul goboleedka, 8 bilood baad haysaa oo qura. Markaasaa maanta ka koone, ka koone. Waxa weeye Warsangeli ha dhihin, magaraysaa, Axmed Harti ha dhihin, Dishiishi iyo Tiinle ha dhihin, Ilaahow beerka beenley Suwaaqroon ha dhihin, Ugaar Salebaan ha dhihin, Dhulbaahanta ha dhihin, Cumar Maxamuud ha dhihin, reer Mudugka ciid aan maanta kugu kacsanayn, Laylkasa ha dhihin, ciid maanta aan kugu kacsanayn oo maamulkaaga fayriska ah ee xanuunka. War wax kale iska daya, Cismaan Maxamuudka beesha aad ka soo jeeday, Cismaan Maxamuud boqorkoodii ugu weynaabaa ku diiday baan, oo aad maanta Qardho tegi karin, oo aad cid xitaa kula hadlaysa iyo cid wax kuu sheegaysa iyo cid ka daad le xitaa miyaad maqashay? Aaway ismadii, boqorkii mee, ugaaskii mee, islaankii mee? Aaway dadkii saaxiibul cuquulka? Maxay u hadli laayihin? Maxay u hadli laayihiin? Ma taqaanaa waxay u hadli laayihiin? Waxay u hadli laayihiin waxa khaldan aad wadada qurunka ah. Derbiga inaad soo taabataa la rabay, waadna soo taabatay. Maanta Aaranjaan caawa bal meelaha ku geey. Xasan Shire Abgaalkan maaliyadda fadhiya ee koontada ka furtay Salaam Bank ee shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda ku caba, meel maanta ha ku geeyo. Barxadda Garowe iyo Faroole caawa meel ha ku geeyo. Ku jir Garowe, baarlamaanka Garowe dhex joog, ee guriga daarta yar ee buluketiga ee Garowe taalla dhex taagnow. Cid alla meel aad u dhaqaaq, Gaalkacyana uma dhaqaaqi karta. Wax allaaliya wuxuu ciidan haystay caawa Boosaaso iyo Kalabayr iyo bay fadhiyaan iyo magaraysaye iyo Boosaaso dusheeda. Muuse Saamiri hadduu caawa saa ugu soo dhaqaaqo, wallaahi waxaan kuuriye ilaa wuxuu soo taabanaya baan kuri Sunujiif baan ilaa Qardho dusheedu imanaya, ilaa Qardho dusheedu. Wax allaali wuxuu ciidan haystay oo dhan waa soo kaxay. Wuxuu yidhi waxaa weeye ina Saalax Deer iyo reer Bari iyo gobolka Bari baan soo qabanaya, halkana Dhoobo Daareed baa ka soo socda. Isma difaaci kartid maanta. Beeshii Warsangeli iyo Sanaag deganay oo guddoomiyahoodii aad darrada la doonatay iyo iimaan la-aantaada iyo gobolka Sanaagu maanta dowladnimo raba aan Farmaajo noo geeyaa meel walba ka socota. Xaasid iyo wuxuu waxaa tahay ninkii lahaa intuu safiirka u yimi markii daynta la saamaxayay, Xasan Shire Abgala soo wacay, yidhi: "Xasan Shire, ka soo bax shirka." Oo maxaa dhacay? Farmaaja joogay, Farmaajo joogo, ummadda Soomaaliyeed ma doonaya dayn laga. Xaasidnimadu halkaasay kaa gaadhay. Qabyaaladda, cunfiga, xanuunka, fayraska madax kutida ku jirta, wallaahi bilaahi talaa ciday ku jirta inay jirto. Farmaajo waa Mareexaan, Siyaad Bare adeerkiisa, sidanaa sinatiin baa sidanaa dhacday berigii qaaxo. Sheeka Cabaad Weyn iyo Muuse Saamiri iyo ilmadii iyo xaaska koro ka dhayltiiskii baa shacabka Soomaaliyeed loo daadinaya. Ma madaxweyne aan cidlo ka dhasha baa imanayo garaca? Ma dhulka soofuur baa imanaya? Madaxweyne dhulka soofuura xitaa kan farakha ah, haddii mid farakha xitaa yimaado, markaasuu abtir yeelanaya iyo magac saddexan. Qof dhulka soofuura miyaa jira dhulka saa uga soo baxay odhanaya: "Haa, hebel waa dhulka soofuur"? Mise malaa'ig baa cirka ka soo daadanaysa oo Ilaahay inoo soo diraya? Mise nebi dambaa haray oo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka dambeeyey oo lainoo soo diraya? Wallaahi maye, nin dadku abtirsadaa imanaya. Qof walibana wuxuu gooysto, wuxuu goosto buu leeyahy, wuxuu galaa laga goynaya. Qof waliba wuxuu goosto, nin waliba intuu galo ayaa laga jaraya, wuxuu geystana taariikhda xusaysa. Farmaajo Siyaad Bare adeerkiisa Waa ninkii caqli xumadiisa Dani Cirweyne, Dani Madax Kuti, caqli xumadiisa waa ninkii la soo istaagay. Dee horta niyo anugu waxaan garan waaye, horta Garowe miyaa shacab ku noolay? Waa shacab masaakiino dee oo xabad lala dhacayo, la khasbayo, la dilayo, la dhacayo, la boobayo. Miyay hadli karaya? Intuu hool galay buu yidhi 91-kii wixii ka horreeyey Puntland siday. Cabdiweligaas kana caqli xumi, waxay dhaheen kana macal weyn, kana macno daran, kana macal weyn. Cabdiweligaas kana macal weyn, kana macno daran. Wallaahi Cabdiweligaas baa la qaatay iyo bilaahi iyo tallaah. Saa isaga kursiga laguma fadhiyin, lagulama fadhiyin. Nina caqlilana waa ahaayo, waxyaalaha qaarkood marka uu arko inaanay marayn, farsamo kale iyo caqli kale u keeni jiro. Adigu caqlina ma lihid, macnana ma lihid, macashuna intaasoo ku leeg tahay. Waxaa yidhi nin calool iyo caqli kala tage. Soomaalidu hore u mahmaada, nin calool leh iyo caqli kala tage. Beri hore caqli isku dambeysay. Gebigaagaba aaran jaabasaa kugu gorgargaraysan. Farola halka kaa fadhiya, Maxamed Farola halka kaa fadhiya, halka Khadar Farola kaa fadhiya, hortaada Farola fadhiya. Gebigaagaba aaran jaan iyo jindagaaga iyo Damujadiid iyo xaaraan iyo damiir xumo baa ku waad kunyatay baan ku waad kunyatay. Macashuna intaas ku leedahay, caqlina ma lihidba. Aniga ay ku fakaraya ummadda Soomaaliyeed kala goyntooda, ummadda Soomaaliyeed xumahooda, ummadda qabyaalada, qurunka, fayraska, xumaanta, nacaybka kaa buuxa, ciday ka buuxda ma jirto. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed way karahday baan ku way karahday. Boosaaso nin haddaad tahay, haddii laba kaa daloosho Boosaaso, xabad intaad soo geshid, bal xabad qush ka sii adiga baryootamay. Dishishaagaaskalala hadlo, Cali Beeldaajaan la hadlo, boqorkii mee waa adiga baryootamaya. Imisaan ka daaniri, imisaase loo digay reer beriga daaniri? War imisaan ka daaniri? War imisaase loo digay reer bariga daa? War waa dad qabow reer bariga oo ilbaxa oo ganacsataa oo aan buuq badnayn oon kugu qaylinayn oon ku jijiidanayn. War imisa dekadoodii baad iibsatay shalay? Cabdiweligaas dekada intuu ummadda Soomaaliyeed kala shaandheeyey, Cali Salaamaan xagga udus, Cali Jibrail isreebreebkii beesha Dishishaa kusoo hadhay, Dishisha xaggii xagguu ka maray ilaa iyo saldanadahoodii iyo buu fadhiyaba iyo odayaashoodii oo la saxeexay. Eelaboorkaad doonaysaa maanta inaa iibsatay. Dhooba Daarad baa kugu qabsaday Cabdirashiid Jibriil oo waxa weeye caada qaataa oo badhamada u xirjiya Cabdiweligaas, oo haddana doonaya inuu adiga daybarka kaa bedelo. Eege ayaad keentay oo tiri waa guddoomiyaha Garowe, baarlamaanka Garowe yaalla ayuu u yahay. Reer Puntlandna umaaha, ummadda Soomaaliyeedna umaha. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana baaq baan u diraynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa inay ciidanka qaranka Soomaaliyeed gobollada Puntland u dirtaa. Jaalle Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xil baa kaa saaran dalkan, waad u dhaaratay. Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa Saylac, meel kastoo dhibaata ka joogta, ciidanka Turkiga iyo Uganda iyo meel walba lagu soo tababaray ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa inaad dhex geysay. Sidaad Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb u geysay, waa inaad Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyana u geysa, aad dhehe Boosaaso iyo Garowena u geysa, ood Baran u geysa, oo meel walbo dhibaatadu ka socoto maanta Garowe iyo Boosaaso ka taagan tahay inta udhaxayse, waa inaad 5000 oo wiil baan kuna wada xoog finiin ah oo Soomaalinimadu ka dhaadhacsanta calanka buluugga halkaa ugu xidhayo inaad soo dirta. Jaale madaxweyne Madax Kuti, annagu waanu nacnay, uf baanu nidhi. Maanta shacabka Soomaaliyeed diyaar bay dowladnimo u yihiin. Jaaniskaaga Farmaajow, Farmaajow, jaale madaxweyne, jaaniskaaga ka faa'iidayso, ka faa'iidayso jaaniskaaga. Taariikhdaa ku xusaysa, caalamkaa ku xusaya, adduunka o dhan baa ku garab taagan. Ka faa'iidayso maanta. Waa inaad Boosaaso ciidan u dirtaa, waa inaad Garowe ciidan u dirtaa, waa in Madax Kutido hadday isdhaqdhaqaajiso lasoo qaqabtaa. Eegi, waa in lasoo qaqabtaa. Meeshu hees uma baahna. Maamul goboleed meesha baarlamaan laga heesayaan anagu rabnaa iyo maamul goboleed laga heesayo. Cabdisiid Yuusuf Jibriil miyaa la yidhahdaa? Wax noocaas inay yarkaa Jibriil muxuu meesha ma cilaan baa la saaranaya mise nin baa shaarka jaakada loo xidhay? Islaamaha shaqadoodii buu ku haystaa baan kuri. Murwooyinkii nimanku qabeen ayuu shaqadoodii ku haystaa. Bal hadda maxaa u baytal caqiibaha gabadha Soomaaliyeed ee marwada ee odaygeeda jaakada u xidhi lahay? Isagaa jaakada u xidhaya, isagaa dekada laga eelaboorka laga saxeexanaya. Boosaasana food ma soo gelin karo. Been wuxuu yidhi ninkii jira wadnaa diiday geeli wudhir fadhiyey. Car juu carkee inaad Boosaaso soo gashidood saaran seen iyo eelaboor iyo dekada aad iibsatid. Kana macal weyn, kana macno daran. Sii sheergaraya barnaamijka. Goor dhow baan live soo galaya haddii Ilaahay idmo, oo aan ka hadlaya arrintii Nairobi iyo madaxweynuhu siduu ugu faajafaajooday iyo jabkii iyo halaagii naasabeelku ugu dhigay sheekh shaydaankii cimaamadda weynaa.
Siduu ugu jeesjeesay maarkisa Farmaajo. Weliba anigana halkaa dhakhtarnimadaydii buu ka sheegay oo aad ba horta jaalle madaxweyne u maasanta. Wuxuu yidhi dadka bukaan socodkaa dhakhtar bay leeyihin, ha dhakhtarkooda qabyaaladda ka daweeya waxa weeye hawtigan. Waa maasan tahay, aad baad ii xustay, sidaad ii xustay Allah kuu xuso, jaalle madaxweyne. Dhakhtar waa dadkan eegay. Sii share garaya channelka, subscribe saara oo walaaka Aftax Boodhari leh. Qadar yar kadib intaynu dib iskugu soo noqonno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.